Ama assassination igu dhigaanna waa imanayaan. Gabadh yaroo in adeertayoo miskiinadoo laga caqli badiyeyoo lacag beena loo sheegay baa aniga laysoo adeegsaday oo adeerka baa dhalay. Taana ceebteeda inaan ka hadla ma rabo. Waa in adeer tahay, hadday xun tahay, haddaysan tahayba.
Saad usoo dhageysateenba, nimankii SNM shirqool ay la damacsanaayeen qalasad Fahiimo Quuje ayaa ka fashilmay. Shirqool ay muddo soo maleegayeen ayaa ka dhicisoobay. Fahiimo Quuje ayay damceen inay u isticmaalaan gabadh ina adeerteeda oo ku sugan magaalada Nairobi, dalka Kenya degan, ayay rabeen inay u isticmaalaan, laakiin wuu ka fashilmay. Maanta Fahiimo Quuje maxkamad ayaa lagu soo taagay. Meesha loo yaqaano Kibera ayaa maxkamad lagu soo taagay, maxkamad ayaa lagu soo taagay. Laakiin sidii caadada ahayd, kolley Nairobi waa magaalo Daarood, markiiba yacni rag baa bond dhigay. Bond waxaa loo yaqaanaa damiin. Kenyaanku bond baa laga yidhaahdaa damiinka. Markiiba bond baa laga dhigay. Yacni maanta banaanka ayay joogtaa, maba la xidhine. Yacni maxkamadii Fahiimo Quuje la rabay inay xukunto, markiiba wiilaan dheera ayaa bond ka dhigay, banaanka ayay joogtaa. Marka Fahiimo Quuje gabadha loo isticmaalay ee la rabay inay la isticmaalay waxaa reeabti u ah Idoor baa reeabti u ah, SNM ayaa reeabti u ah. Gabadha ayay soo dhexmareen, lacag ayay u ballan qaadeen. Yacni shirqoolkii ay la maaganaydna sidii yacni muxuu ahaaye loogu talagalay umuu fulin. Waxaa la yidhi sirmaqabe saabbaa biyo u celiyaan. Fahiimo waa gabadh lilaahiya. Gabadhanna waxay moodeysay gabadh ina adeerteeda ayay u haysatay, gabadh ina adeerteeda ayay u haysatay. Gurigeeday tagtay, waxay tiri way jir dileen, assault ereygaasaa la isticmaalay Fahima. Marka gabdhaha la eedaysan waxaa ka mid ah gabadha loo yaqaana Hibo Maxamuud Cabdulaahi iyo sidoo kale Rayaan Bajaaj oo waayadan dambe iyaduna magaalada Nairobi degan ayaa la eedaysan. Labadaa gabdhoodba yacni maxkamadda maanta way ka maqnaayeen, maxkamadda way ka maqnaayeen. Hadda ka hor waxaan ogeyn SNM inay damceen inay isticmaalaan, soo isticmaaleen, soo adeegsadeen ninka la yidhaahdo muxuu ahaa Qamar Suugaani in iyo gabadh kale ayay usoo dhiibeen doolarka madow, lacagta fake-ga ee doolarka ee UN-ta laga soo xaday ayay usoo dhiibeen, iyo sidoo kale xashiish iyo balaaya loo soo dhiibay. Way fashilantay. Gabadhan waa gabadha iyada ahayd. Maanta waxay soo dhejisay yacni Fahiimo Quuje iyo gabadha la yidhaahdo Hibo ayaa idilay, lacag $200na iga dhacay. Barnaamijka waan wadi doonaaye, Fahiimo oo nooga dhacaysa 2 daqiiqa aan dhegeysano.
Tayaan ama assassination igu dhigaanna waa imanayaan. Gabadh yaroo in adeertayoo miskiinadoo laga caqli badiyeyoo lacag beena loo sheegay baa aniga laysoo adeegsaday oo adeerka baa dhalay. Taana ceebteeda inaan ka hadla ma rabo. Waa in adeer tahay, hadday xun tahay, haddaysan tahayba. Baa laysoo adeegsaday. Sidii la rabay inay wax u fuliso iyo sidii loo soo maray midna waxba uguma meel marin. Ta maxkamadda, qofka biniaadanka maxkamaddu tegi karaa, dhul sharcile baan ku noolaa. Haddii lagu soo dacweeyo oo lagu soo doonto oo lagaa been abuurto, maxkamaddu waa tegaysaa. Si dambiile ma tahay baa taala hawsha maxkamadda iyo barobagandada iyo beentana waqtigeeda iyo maalinteedaan rabaa inaan kaga hadlo isla maxkamadda horteeda. Laakiin anigu mana xidhni, mana lay xidhi karo, jeella kuma jiro, dembi aan galina ma jirto. Gabadh yaroo in adeertayo miskiinada caqliga iyo maskaxda laga xaday oo been loo sheegay, inanti yaraydna maxaan sheegaayey, waa ina yaroo in adeertayo maanta hadda kasoo fadhiistan dhaho kan iyo keerle intay ceeb iyo cay leedahay oo in beri aniga laygu odhanayo aan la yeelanayo. Annagaa ilmaadeera naag jacsiyaada weeye, ha xumaato, ha laga caqli badiyo.
Waa dhegaysateen sida ay wax u dhaceen ayay Fahiimo ka sheekaysay. Yacni gabadha la soo adeegsaday waa gabadh Dhulbahantaa Jaamac Siyaada, nimanka SNM na ay dhaleen oo reebti u yihiin, xagga hooye ay ka dhaleen ayaa loo adeegsaday. Laakiin dee Fahiimo Quuje waxay u haysatay gabadh in adeerteeda, gurigeeday ku booqanaysay, walaasheed bay u haysatay. Waxanba kamay filayninba, waxanba kamay filaynin. Waana midda ay ku badbaaday. Waxaa la yidhi sirmaqabe saabaa biyo u celiyaan. Yacni waa midda ay ku badbaaday. Waa garaad xumo maanta in yacni gabadh Dhulbahantaa oo Fahiimo in adeerteeda in SNM ay u isticmaalaan oy dhahaan "Fahiimo noo shirqool, lacag intaasa qaado" la yidhaahdo, waa ayaan daro. Ma wax lacagay qaato? Wax lacagana mayn qaadanin maanta, wayna ceebaysan tahay. Maanta iyada ayaa ceebaysan. Gabadha Maariye la yidhahdo, Maariye Cabdisalaan Cali, iyada ayaa ceebaysan. Waayo qolyo dee SSC gumeeyey, Dadkeedii laayey, walaaladeed laayey, abtiyaasheed laayey, yacni muxuu ahay ayay rabtay inay u shirqoosho in adeerteed. Soo ayaan darro ma ah? Waa wax aad iyo aad looga quruxsan yahay, waa wax aad iyo aad looga qor badan yahay. Fahiimo Quujana talan halkan uga soo jeedin lahaa nimanka dhalinyarta ah ee Fahiimo ximinaya. Xataa Facebooka waxaan ka arkay niman Dhulbahanta ah oo gaar ahaan baara sameeya maya miyaa adu niman Dhulbahantu idinkaa is yaqaaneen, qalasad Fahiimo Quuje uurkeeda ka sheekaynaya oo ku haya waxay Nairobi ugu carartay, uur bay lahayd. War goormaan heerkaa gaadhna? War goorma yacni heerka aan gaadhna? Rag inuu ka sheekeeyo gabadh in adeertooda uurkeeda uu ka sheekeeyo, goormaan gaadhnay? Goormaanse ka ilbaxaynaa? Waa ayaan darrana haysata. War waxaa ha laga waantoobo. Marka barnaamijkan Fahiime ah in la shirqoolo oo la wanjalo oo waxyaabo kotorobaan ah Fahiime intii gurigeeda la dhigo ama boorsada loo geliyo, markaa kadibna lagu wanjalo, waxaa ka dambeeya rag baa ka dambeeya, rag rag ah ayaa ku jira. SNM keliya maaha. SNM waxaa u fududaynaya sida hadda gabadhan Fahime in adeerteeda ee la isticmaalay, rag la mid ah oo Dhulbahanto ah ayaa barnaamijkan ku jira. Yacni waa wax aad iyo aad looga xumaado, waa ceeb, waa ayaan daro. Falkaa foosha xun waan cambaaraynaynaa, falkaa foosha xun waan cambaaraynaynaa ee lagula kacay qalasad Fahiimo Quuje. Laakiin shirqoolkii lasoo maleegay sidii yacni la rabay wuu u fuli waayey, wuu fashilmay, wuu dhicisoobay, wuu dhicisoobay. Kenyana reer baa ku xoog badan. Kenya waa magaalo Daarood. Nairobi Fahiima iska leh, waxba lagagama qaban karo. At least waxay doonayeen SNMtu inay habeen iyo laba yidhaahdaan Fahiima xabsi ku jirta. Intaasa iyagu yacni baraf ku maraya, intaa ayay ku seexan lahaayeen. Laakiin caawa Fahiima bannaankay joogtaa, Fahiimo Quuje bannaanka ayay joogtaa caawa. Marka yacni ha idinku taagnaato, ha idin ku taagnaato. Yacni ma Kenya ma taqaanaan Kenya inay Fahiimo ka talisa ma taqaanaan. Yacni hadalladeedii baa runa. Hadda ka hor iyadoo Daahir Calasow mayga uu u dhiibay oo hadlaysaan dhegeysta, yacni gabadhaasi caqliga iyo codkarnimada iyo yacni sida ay Daahir meel isaga saartay iyo sida ay u faantay ayaa igu daray. Waxay tiri Nairobi waa magaaladeeda, waa magaalo Daaro. Yacni Aadan Barre Ducaale iyo Faarax Macalin Dawaara inta ay garab taagan yihiin bay tiri korkayga daqsi lagama duulin karo. Waa runteede, waxba laga qaban waa. Waxaa lala damacsanaa in kotorobaan yacni gacanta loo geliyo Fahiimo Quuje. Waxaan leeyahay walaala is ilaali, Nairobi waa magaalo halis badan. Hadda haddii lagugu khalday dollar madow boorsada lagu gelin gaadhay, haddii xashiish boorsada lagu gelin gaadhay, haddii heroin iyo marijuana boorsada lagu gelin gaadhay, kuwa kalaa soo socda. Is ilaali. Kuwaa fool maroodi kuu gelin doona boorsada, kuwaa fool wiyiileed kuu gelin doona boorsada. Xashiishka iyo doolarka kotorbaankaana waxaa kasii daran foolka maroodiga iyo foolka wiyiisha ayaa kasii xun. Adigu marka waxaa iska ilaalinaysaa waxyaabaha balwadaha ah. Waraa Dhulbahanta gabadha muuqaalka gaadhsiiya, Daraawiisha la gaadhsiiyo. Iyadoo hadda waxaa laga yaabaa khamri iyo xashiish iyo rasaas iyo waxyaabaha inay iska fiirinayso. Waxaa dhici doonta harig shabeel intee lasoo qaaday in shandada loo geliyo. Waxaa dhici doonta maroodi la dilay foolkii in shandada loo geliyo. Waxaa dhici doonta wiil foosheed in yacni guriga ay degantay la dhex dhigo. Inay isjirto weeye Fahiima. Qof kastoo guriga ay ku nooshahay soo booqda, waxa shandada ugu jira iska ilaali. Ha u fikirin uun waxyaabahan daroogada keliya in la isku wanjaro. Duurjoogta waddanka Kenya ku nool ee hodanka uu ku yahay ee dalxiisayaashu u yimaadaan, waxaa jira duurjoog haddii loo dhowaado xubnahooda ay ka daran tahay adigoo ruux dilay. Is ilaali markaa. Xashiishad iyo dollar madow iyo muxuu ahaaye rasaas iyo waxaa keliya ha iska ilaalinin. Waxyaabo fara badan baa jira, waxyaabo fara badan oo la isku wanjalo ayaa jira. Qoraallo ayaa jira. Qoraallada qaar xataa iska ilaali. Qoraallada qaar lagu soo dirayo tir. Waxaa laga yaabaa group, siyaabaha la isku wanjalo waxaa ka mid a group yacni criminal oo dambiilayaala qol ay ku sheekaystaan in lagugu soo daro aduse aadan ogeyn, groupkaana dowladda ay ku daba joogto.
Marka dhinacyo badan baa la iska soo geli doonaa. Qalasadu ha is ilaaliso, qalasadu ha is ilaaliso. Barnaamijka yacni waxyaabaha kotorobaanka ah ee la isku wanjali doono, daroogada iyo waxyaabaha maanduuriyaha dadku isticmaalaan keliya ma ah. Isjir, ha is ilaali walaalay. Muuqaalka share garee, asxaabtiina la wadaaga. Wasalaamu calaykum.